Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Barnaamijka daawadayaal maanta waxaa marti igu ah Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Xildhibaan Mashruuc. Waxa uu ka tirsan yahay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxa uu ka mid ahaa xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa oo tegey gobolka Bakool si ay usoo indhaindhayaan xaaladda bani aadanimo ee ka jirta. Intii halkaas uu joogay waxyaabaha uu la kulmo waxaa qeyb ka ahaa weerar culus oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanada markaasi xildhibaanka uu ku sugnaa. Meelaha uu booqday waxaa ka mid ahaa deegaanada Yeeg, Ceelbarde iyo weliba sidoo kale Aato. Halkaas waxa uu ku soo arkay dhibaatooyin badan oo kala duwan oo haysta dadka iyo weliba sidoo kale deegaanka laf ahaantiisaba. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa oo barnaamijka aanu kusoo qaadan doonaa dowladda federaalku waxay horey u ballan qaaday in ay markaasi dagaal culus ku qaadi doonto dagaalyahanada Al-Shabaab oo markaasi deegaanada shacbiga Soomaaliyeed ay ku nool yihiin iyagu ay maamulaan dhibaatooyin adag markaasi laga soo sheegayo, iyo kuwa markaasi aysan maamulin oo dowladda federaalku ay gacanta ku hayso. Waxaa markaasi xildhibaanku dhowaan warbixin uu ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo uu kaga hadlay dhibaatooyinka uu soo arkay iyo sida markaasi ay tahay in wax looga qabto. Waxaa kaloo aanu barnaamijka daawadayaal ku eegi doonaa arrinta la xiriirta dowladda federaalku howlgalkii ay ballan qaaday. Suurtagal ma tahay in culays siyaasadeed oo dowlad goboleedyada hadda ay soo kordhiyeen in ay hoos u dhigto amaba ay hoos u dhigto qorshihii markaasi dowladdu ay ku qaadi lahayd tillaabo deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab? Xildhibaan Axmed Mashruuc, marka hore kusoo dhawo telefishinka Goobjoog. Marka xigta, bal waxaad naga warantaa tagitaadii gobolka Bakool, go-aan noocee bay ku timid? Ma adigaa go-aansaday mise waxay ahayd fariin dadka deegaanka inay kaga timid?
Waa mahadsan tahay Kalgacal. Waxaan ka mahad celinayaa maaragtay inaan maanta wakti isku helo Goobjoog oo runtii warbaahinta runtii sida dhow bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba uga dhex shaqeysa, islamarkaana warbaahin hufan oo xaqiiqda u dhow ka soo daysa. Waxaana leeyahay hambaliyo. Midda kaleeto waa dhowahay.
Tagistaadii gobolka Bakool maalmo aad tagtay, ma fariin dadka deegaanka kaaga timid bay ahayd adiga iyo xildhibaan kula socday, mise waxaad dareenteen waajib adinka saartasa ku tagteen?
Run ahaantii waxaa weeye arrintaas waxay ku timid arrin gurmad xaalado dagaal oo culus oo deegaanadaas aan kasoo jeedno ka soo dha ka dhacay. Marka ka dowlad ahaan ayaa la qorsheeyey inaan safarkaa aadno, xildhibaano iyo wasiiro ayaanan u baxnay, oo labada xildhibaane ku soo hadhay aniga sanasoor ka hor maaragtay ilaa dhowr iyo toban wafdi ballaaran bay ahayd. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Aar ayaana maaragtay amba bixinta safarkaas iyo qorshihiisa lahaa, iyada oo annagoo ka soo jeedna deegaankaas iyo guddoonka baarlamaankaba guud ahaan laga codsaday, maadaama dadkaas iyagoo abaaro culus ay horey ugu dhaceen oo barakac fara badan oo godoonka Al-Shabaabka uu geliyeyna uu jiray, yaa haddanana dagaal lagu soo qaaday saddex magaalo oo gobolka Bakool ka tirsan. Run ahaantii marka taa markay timid oo xaalad bini aadamnimo iyo mid amniba ay timid, yaa waxay qasab noqotay inaan deg deg meesha u aadno, annaga oo kaalmo raashin iyo mid dhaqaale oo xukuumaddu ay soo diyaarisay geynay meeshaas. Runtii safarka waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maadaama meeshii dagaal uu ka dhacay arrimaha amniga iyo kuurgaladiisiiya hawshiisa u socday. Marka safarka horta sidii aan ku tagnay mid noocaas abuu ahaa. Aan anagu laftiga anagu codsannay in maadaama deegaankiina laga soo doortay uu ahaa xaalad adag oo amni iyo mid bini aadanimana uu ka jiro, inaan tagno oo aan dadka wax la qaybsanno, wixii suurtagal ahaayee markaas la heli karayna aan gaadhsiino.
Waayahay, deegaanada aad tagteen iyo bal waxyaabaha ku soo aragteen.
Deegaanada aan tagnay waxaa weeye waxaanu ka degnay Ceel Berde, Kadibna waxaan usii gudubnay Aato. Run ahaantii deegaanadaas saad la socotaanba xuduudkay ku yaalaan, xaggaana waxaa dhinacyada kaleeto ka degan oo amniga qeyb ka ah ciidamada New Booliska oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalka iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa suginta amniga hawshaas uu sal u ahaa. Ilaa Beledweyne ilaa Luuq inta u dhaxaysa oo xuduudka aana suurto geliyey inay gaadiidku iyo wax walba ku dhaqaaqi karaan oo lagu socon karo. Marka iyada oo dagaalkaasi uu carqaladeeyey oo dhibaato gaadhsiiyey ayaan meesha tagnay. 2-3 cisho kadibna waxaan u gudubnay Aato, 45 kilomitr u jirta Ceelberde, halkaas oo maalmo ka hor dagaal culus uu ka dhacay oo iyada iyo Yeed iyo Washaaqo saddexdaas ay dhagarqabayaasha Al-Shabaab ay falgal ka sameeyeen. Run ahaantii ciidamada dowladda federaalka ah oo tiradoodu aan badnayn iyo shacbiga iyo ciidanka New Booliska oo runtii kaalin laba ilaawaana ka qaatay ayaa u dhabar adeygay, jabiyeyna cadowgii soo weeraray deegaanka isaga ah. Markii aanu tagnay dadkii oo barakac jiro, run ahaantii dagaalkiina dhimasho iyo dhaawacba uu keenay oo xaaladdii laga soo kabsanayo maalmo ka hor, yaa waxaan markaanu tagnay habeen laba habeen joognay, habeenkii dambe aroortii ay weerar nagu soo qaadeen inagoo joogna halkaas Al-Shabaabka oo hoobiyaal iyo qarax iyo weerar intaa isku daba yaalla sidii dhagarqabayaasha cadadooda ahayd. Runtii dagaalka aroortii salaada subaxi salligii aan ku tukaday anigoo fadhiya ayay weerarka nagu soo qaadeen uu bilowday. Ilaa 6 saacee maalmeedna xabaddu way socotay, kolbana waa la jebinayay. Run ahaantii halkaa waxay kala kulmeen cashar laba ilaawaan ah oo hamigoodii ahaa inay ciidamadaas xuduudka isku garabsanayeyna ay burburiyaan awooddooda, isla markaana ay u gudbaan dowlad deegaanka Soomaalida sida ay dhibaato uga sii abuuraan ilaa Etoobiya. Damacoodii ahaa inuu hirgeli waayo oo suurtogeli waayo.
Waayahay, marka laga hadlayo deegaanada ka tirsan gobolka Bakool sida xarunta gobolkaas Xudur iyo Waajid, waxaad moodaa in muddo 10 sana kor u dhaafayso ay go'doonsan yihiin. Iyagaas sow ma mudneen inaad tagtaan oo aad maaragta bal xaaladda dadkaas ay ku nool aad soo fiirisaan?
Runtii way mudnaayeen, waana laga maarmaan. Dowladduna waa tagtaa, dowladda Koonfur Galbeedna waa tagaan oo safaro kala gedisan ayaa jiray. Haddaba mid aan maalmaha soo socda ku tegi doono Xudur ayaa jira. Waana godoon weeye oo sidaad sheegtay, waxa weeye Waajid iyo Xudur cirka wax oga yimaado mooyaane dhulka wax u mara ma jiraan. Meelaha ay sida gaarka ah Al-Shabaabku iyaga iyo tuulooyinka kaag dhowa ay godoomeeyeen oo dhibaateeyeen bay ka mid tahay. Run ahaantii meelaha dhaqdhaqaaqa lahaa oo ay awal hore wax ka gudbahayeen kuwa xuduudka ku yaala oo ciidamadaas Niyuuga iyo kuwa Soomaalidu iska kaashanayeen ayay ahayd, oo hadda ay iyaguna dagaalada iyo culayska xoog badan ay saareen si ay nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa u fashiliyaan dadkaas abaaruhu ay daashadeen. Marka annagu hadda meeshii aan tagnay waxay ahayd meeshii markaas qayladhaantu ay ka taagnayd ee xabaddu ka dhacday ee qaxu ka dhacay. Kuwa joogay Xudur, shacbigii deganaa miyiga ilaa Waajid, ilaa Moorogaabey, Garasweyne, tuulooyin fara badan oo eriyadaas oo Al-Shabaabku degan yahay, Buurdhuxunle, Abaqbeedey, guud ahaan magaalooyinkaas oo dhan dadkii deganaa awal bay ka qaxeen markii ay abaaruhu saameeyeen, isla markaana loo diiday xitaa inay xaggaas Xudur iyo Waajid u qaxaan, Al-Shabaabku u diideen, ayay xaggaas deegaanadaas Aato, Yeed iyo Ceel Berde u qaxeen, iyadoo dadkaasu barakac muddo 3 sana iyo abaf ah roob kama diin. Gobolka Bakool wuxuu ka mid yahay Soomaaliya meesha ugu roob yar, abaartuna sida weyn ay u saamaysay. Marka iyadoo dadku la daala dhacahayeen dhibaatadaas abaartu ay keentay, awalna barakac ahaa, yaa marka haddanana xabad iyo dagaal uu qabsaday.
Way sii barakaceen, waxayna ku barakaceen dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna dad kale oo Soomaaliyeed oo walaashooda xuduudka degan run ahaantii, iyo duurka geedaha hoostooda qaar ilaa hadda ku jira. Run ahaantii meeshaas waxaan kala kulannay een ku soo aragnay waxay ahayd wax aad iyo aad qalbiga bini aadanka u taaban karo, oo dadkii iyagoo awalba waxba haysanin, abaartii iyo macluushii ay saamaysay, haddanana meelihii hay-adaha samafalka iyo bulshadu iyo dadku ay biyaha ku siinayeen oo daryeelka wixii la heli karaa ama dadka kale ee wax haysteen walaalahooda ay kula noolaayeen ay ka qaxeen, inay geedaha hoostooda ay gabdhuhu ku umulaan, inay biyo la'aan jirto, inay daawo la'aan jirto, inay cunno la'aan jirto. Intaaba waa wax taagan oo indhaha annaga ku soo aragnay. Wixii aan baarlamaanka hor keennay oo run ahaantii waftiga ugu ballaarnaa, laakiin xildhibaanadii kale iyo wasiiradii waxay ku soo laabteen Xamar si ay xaaladdaas adag ee meesha ka jirtay ay u wajahaan. Annaguna inaan deegaanadii kaleeta aniyo xildhibaan Sarasoor aanu gaadhsiino wixii deeq ahaa ee la waday, xaaladoodana aan soo ogaano yaan u baxnay, iyadoo oo ay riski ahayd waddada aan maraynay oo runtii ay miineeyeen oo meelo kala gedisan oo horleh inaan marro nagu qasabtay, dagaalna uu nagu qabsaday. Yaan haddanana suurtagal noqon weyday annagoo meelihii ay wax ka dhaceen annagoon tegin inaan aan ka soo noqonno. Waana tagnay. Run ahaantii dagaal adag oo culus baanan nagu dhacay, oo markii dambena aanu ka fursan weyn inaan qayb ka noqonno oo si aanu isaga difaacano dhagarqabayaasha oo himiladooda inay annaga ama na qabtaan ama na dilaan ay u suurtagelin. Waanan hamigoodii waana burburinay, waana ka adkaanay.
Waaya, gurmadka aada wadeen marka muxuu la ekaa? Ile waxaad sheegaysaa baahi badan, dhibaato badan inay meesha ka jirtay, dad abaareysan oo muddo aan gargaar iyo gurmad helin inaad u tagteen meeshii dagaal ka dhacay. Waxa aad sheegaysaa waa dhibaato culus, haddana gurmadka dowladda ay idiin dhiibta bal muxuu la ekaa?
Runtii wax yar oo deg deg ah buu ahaa, laakiin tii hore mid ka weyn baaba dhacay markaan tagnay, oo qaxa oo dhimasho ah oo dhaawaca oo barakac ah. Arrintaa iyadaa dowladda annagoo meesha annada joogno ayaan usoo gudbinay inay meeshaasi arrin baala-aadanimo ka jirto, arrin amnima ka jirto, dadkiina uu sii barakacay, dad shacab ah iyo kuwo ciidan aba oo dhaawacmay oo dhintay oo eheladoodii maaragtay waxyaabo badan jiraan aan sheegnay baa jirta. Arrintaa iyadaa waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inaynan muhiimaddii ay lahayd gobolkaa iyo dadkaaba ayn saarin. Horeyna dowladihii hore way ugu dayacanaa gobolkaas oo ciidamo amniga ku filan, oo runtii maalin walba ciidamaa la tababaraa, maalin walba qalab baa la keenaa. Meelaha kaleetee siyaasadaha loo isticmaalahayo waa la geeyaa. Waxaad moodaa dadkaasu dad agoon ah oo rajo ah oo dowlad walba oo timaada ay indhaha ka laliso. Meelaha siyaasadaha lagu hardamahayo yaa loo raraa ciidamada loogu talagalay in dalka iyo dadka lagu difaaco. Meeshaas waa meel runtii xuduud ah oo indhaha dowladda Soomaaliya la rabo inuu muuqaal dowladnimo uu ka muuqdo ka jiro. Maalin intaasoo urur iyo intaas oo guutooyin oo lasoo tababaray oo la qalabeeyey ayaa ku sugan magaala madaxda Xamar. Kuwo kalena waxaa la geeyey gobollada intooda kale. Waxaa diidahayay iyo kuwaa iyo qalabkooda in la geeyo Bakool oy difaaca shacabka ka qayb galaan oy waddooyinka u furaan oo dadkaa baaba'ahaya ay wax ka geystaan. Ilaa hadda waan garan laana.
Adinka laakiin xildhibaanadii adinka ah, mas-uuliyaddaas adinka idinku dhacaysa, adinka laftarkiina soo ma aha inaad dhexda u xirataan sidii arrintaas aada dowladda uga gadi lahaydeen?
Waa u taagannahay, waad og tahay baarlamaankan ka soo jeediyey markii aan nimid oo aniga xildhibaankii kaleeto aan warbixinta keennay. Xukuumadda ayaanu diyaar u nahay inaan u gudbinno, oo hadda ra-isul wasaarahoo maqnaa aan isbuuc istaan bay ugu jiray, maalmahana inaan la kulanno aan jecel lahay. Run ahaantii miidiyahana aan kala hadalnay, kama istaagayno dadkaasi inay noolaadaan oy amni helaan oy cabsida ka baxaan oy geedaha hoostooda ay ku dhimanayaan ay ka kacaan, ay guryahoodii ku soo noqdaan ilaa ay ka suurtagelayso. Waxa weeye waxaan la hadhayna ma jirto. Xukuumadda iyo madaxweynaha oo arrintaa ku baaqay in Al-Shabaab lala diriro oo tallaabo laga qaado oo la sameeyo, Waxa weeye iyada oo dagaalkii socdo iyaguba shacabkii ku qaadeen, oo khaasatan gobolka Hiiraan iyo Bakool oo lagala diriiray ay saaraan cunaqabatayn hor leh iyo dagaal hor leh, oo yoonkan maanta Maxaas meesha la yidhaahdo afarta afridoodka ay ku xasuuqeen dad fara badan oo shacab ah, oo baabuurta ay ku gubeen, oo waxaa weeye cadowgaas dhagarqabayaashoon cid ay hambaynaysa jirin, maati ay umrodox ku sameeyeen, ay tahay in lagula diriiray Hiiraan. Sidaasoo kaleeta ayaa Bakoolla habeen horeda ugu dambeeyey ay aata madaafiic la dhacahiyeen. Waxaa weeye dagaalkii wuuba bilowdayba, madaxweynuhu uu iclaamiyey, ra-isul wasaaruhu uu iclaamiyey. Waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in loo galo oo degmo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba lagaga qaado. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xukuumadduba iyadoo layskaashanayo in loo istaago inaan dadkeena sabato bixinno. Waana maalinkii Al-Shabaab runtii la jebin lahaa, laga adkaan lahaa, oo dadkiina ay xanuun dareensiiyeen, cadowtinimadoodu maalin maalinta ka dambaysa bannaanka ay u soo baxday. Mar hadday sidaas tahay, in ay ku hoggaamiyaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu meeshii dagaal ka socdana in la xoojiyo, meeshii kalena laga bilaabo si loo xididsiibo. Taa weeye taan ugu baaqayno oon kula hadlayno oon ka rabno. Run ahaantii kama yeelayno iyada oo dadkii dhiig baxayo o dhimanayo xukuumaddu inay gamcaha lalaadiso, waxaan aqbalayna maaha.
Waaya, dhinaca kale markaan fiirino Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale oo hadda aad sheegaysid maamul goboleedyaa ka jira, maamul goboleedyada laftirkooda sow ma aha inay qorshe la yimaadaan oo maarata dee hawshaas dowladda dhexe ay kula macaamilayaan?
Run ahaantii madaxweyne Cabdicasiis arrintaa markay dhacday, howlgal arrintaa lagaga galahayo oo xuduudka lagaga sameynaya arrintiisa isla fulinay. Waxaanu tagnay Jijibo sidii qoladaa dowlad deegaanka oo xuduudka joogta ay uga soo qayb qaadan lahayd dagaalka iyo qorshahooda. Kaalin fiican bay qaateen. Isagana wuxuu noo sheegay ciidamo tababar u xidhahayo oo joogta meesha la yidhaahdo Baydhabo, cutub ka mida inuu meesha geyn doono. Waana sugaynaa maalmahan la soo socda inuu tallaabada qaado, maadaama shacbigiisii iyo dadkiisii ay godoon jiraan oo dhibaato ku jiraan, oo iyadoo la iskaashanaya hawshaas la fuliyo. Run ahaantii hawshaa waana ka wada hadalay, waana ka sugaynaa inuu sida ugu dhaqso badan uu uga soo jawaabo, oo wixii aanu ku ballannay ama isagu himiladiisii ahayd oo inay dalkaa iyo dadkaa wax laga qabta ahayd inuu fuliyo. Waan rajaynaynaa.
Waayahay, Baydhabo markaan fiirino waxaa jirta dowladda Ingiriiska inay ciidamo ku tababarto. Maamulka Koonfur Galbeed dhowr jeer bay tababara ciidamo usoo xireen, ilaa ay hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen runtii ma muuqato. Marka ma la dhihi karaa intaan dowladda dhexe la eedeynin ka hor gaabiska wuxuu ka jiraa maamul goboleedka?
Horta aan kuu sheega, ciidamada tababarka loo samaynayo ee Koonfur Galbeed joogay waxay ahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya oo ay Ingiriisku tababarayeen. Hal cutub oo ciidanka daraawiishta marka laga reebo, ciidanka ugu horeeya oo daraawiishta Koonfur Galbeeda oo ugu badnaa oo tababar qaato ka soo baxa waa kuwii maalin dhaweyd uu u xidhay. Run ahaantii haddii barnaamijkaas la xidhay oo la sameeyey, wixii hadda ka horreeyey ciidankii hore jiray waa la qarameeyey. Waxay ahaayeen ciidanka federaalka, awaamiirtana taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda ayaa fulinteeda iska lahaa. Laakiin hadda waxaan filahayaa inuu diyaariyey cudud ku filan oo isagu ka amar qaato oo toos uu u dagaalgelin karo. Wuxuuna u diyaariyey u malaynayaa inay shacbigiisa meel kastoo dhibaato ku jirta ay ka dhaqaaqaan oo ay ka howlgalaan. Run ahaantii xidhiidh iyo wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Sida aan ku ballansanayna in madaxweynuhu uu deegaanadaas hadda sida gaarka wax oga dhaceen uu qayladhaan gurmad xagga bini-aadanimada iyo mid ciidanba inuu la soo gaari doonaan filaynaa.
Dhowr jeer Baydhabo waxaa tagay hay-ado samafal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen way la kulmeen, way la hadleen, inay gurmadka qayb ka noqonayaan bay ballan qaadeen. Qayladhaanta dowladda dhexe ee abaaraha iyo maarata xaaladda bini aadanimada jirta ay dowladda dhexe ay jeedinayso ma aha mid yar. Maxay kula tahay adiga inay ilaa hadda jawaab u bixin laayihiin ama garabkii loo baahnaan looga heli laaya?
Run ahaantii dee kolley duruufaha dalka o dhan ka jira. Maanta waxaa tegey ku-xigeenka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xagga bini aadanimada wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo arrimaha u kuurgalahayo oo madaxweynaha iyo xukuumadda Koonfur Galbeed kala hadlahayo. Waana qabaan arrintaa iyada ah, shirkii ugu dambeeyey golaha wasiiradana waa lagaga hadlay. Marka run ahaantii waa jiraa gaabis, waa jiraa gaabis, laakiin waxaan rajaynaynaa inay arrintaa iyada ah sida ugu degdegsa badan ay xagga dowladda Koonfur Galbeed ay wax uga imaan doonaan haddii la hayno.
Waddanka waxaa jooga ciidamo tiro badan oo ajaanib ah oo awal mandatekooda AMISOM buu ahaa, laakiin hadda ATMIS buu isku bedelay. Marka la fiiriyo ujeedka dabcan loo keenna waxay ahayd in dalka nabadgelyadiisa ay ka shaqeeyaan, la dagaalanka Al-Shabaab baana dabcan loo abuuray. Ma kula tahay in kaalintii loo baahnaa ay qaataan, mase waxaa moodaa howlgalkooda inuu gaabis ku jiro, lacag badanna waa ku baxdaa?
Waa su-aal meesha ku jirta weeye. Arrintaa meelaha ugu badan ee dhibaatadu ay ka jirto bay qayb ka tahay. Waxaana mas-uuliyadda iska leh in ay gaabis noqdaan dowladda Soomaaliya, hadday tahay xukuumaddii hore iyo hadday tahay tan oo hadda looga fadhiyo inay kaalinkeeda qaadato, maadaama xukuumad cusub oo hadda la dhisay ay tahay. Haddii xukuumaddu ay qorsho baleen la timaado oy ciidamadeeda diyaariso, isla markaana gobol walba cutubyada jooga waxay u joogaan nabad ilaalin maaha, waa nabad dhaliyaal waaye. Inay nabadda dhaliyaan oo ay dagaalamaan oo ay dhintaan oo ay howlgalaan ayaa mandatekoodu tahay, lacagtay qaataan ay ku qaataan. Laakiin qorshaha dagaalka iyo howlgalka xukuumadda Soomaaliya ayaa iskale oo madaxweynuhu uu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, awaamiirta ugu sarreeya ee deg dega inuu bixiyaan loo baahan yahay. Xukuumadduna inay hawshaa ka howlgasho ay laga maarmaan tahay. Haddii xukuumaddu ay dhaqaaqdo oo ay iyagana amar siiso, si ay u istaagi karaan oo waajibkaa u gudan waayaan ma jiraan. Laakiin waa inay innaga naga goonaato inaan dagaalanno, ciidankeennana diyaarinno, ciidanka AMISOM ee ATMIS ee joogana qolo walba meeshay u xilsaaran tahay ay dagaalka qaybta ay leedahay ka qaadato. Runtii haddii hawshaas sida ay tahay loo fuliyo oo si guud loo sameeyo, iyadoo wada jira la yahay oo ATMIS iyo ciidanka Soomaaliya ay tahay iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaa weeye arrintaas waxay noqonaysaa mid lagu soo afjaro dhibaatada muddada dheer ummadda Soomaaliyeed ku habsatay haysta.
Waaya xildhibaana, marka aad fiiriso dhibku waa sii kordhayaa. Dabcan dowladduna qorshaheeda maaragtaa isdiyaarin buu ku jiraa sida muuqato, sida ay xukuumaddu sheegtay. Dhibaataduna waa sii kordhaysaa. Marka waa aragtay Hiiraan waxa saaka ka dhacay oo dadka lagu laayay, sidaasoo kale Galgaduud qaybo ka tirsan ceelashii iyo isgaarsiintii sidaasoo kale ayagana in maarata la duugay oo la qarxiyey. Dabcan Bakoolna warkeeda daa, waaba muddo tobanaan sano ay maarata go'doonsan tahay oo raashinkii iyo ganacsigii loo diiday. Waxaa hadda soo aragtaana markhaati ka. Marka xalku muxuu ku jiraa baad is leedahay oo aad dhihi kartaa sidan iyo sidan iyo sidan waa in la qaato?
Xalku wuxuu ku jiraa in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo shacbiga Soomaaliyeed gamcaha la isqabsado, wax walba oo kale oo yaalla la ishordhigo. Waxaa ragaadiyey oo in wada jir loola dagaalamo Al-Shabaab saldhig u noqon waayey dowlad goboleedyadii iyo dowladdii hore oo wada shaqayn waayey oo isku mashquulay ayaga oo dagaal joogta ah uu ku jiray, baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo guud ahaanna loo kala jabay. Shacbiga Soomaaliyeed oo maalinkii 14 October ay dhacday oo waxaan ogaayay xasuuq ahaa Xamar laga geystay la geystay, haddii la hormaro shacbiga Soomaaliyeed oo la dhaqaaqo, waxa weeye saqiir iyo kabiir qof hadhi lahaa ma jirin. Haddana maanta marxaladii buu marahayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa isagaa u iclaamiyey iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo isaguna go-aankaas qaatay oo isagoo oo aragtida madaxweynaha ka duulahaya hawsha iyada ah ballan qaaday inuu hawshiisa koowaad ka dhigahayo arrinkaas. Saaxiibayaal, waad ku saxan tihiin, waana dhab weeye. Xal kale oo yaalla ma jiro, in la dagaal galo oo amniga laga shaqeeyo weeye. Laakiin idinkuna qalindaarkii shalay dhacay yuusan idinku dhicin. Ha ku mashquulinina dowlad goboleedyada iyo innagu inaan isriiriixno. Nolol ma taallo, shacbigeenni ma noolo.
Innagu waxa weeye waxaan nahay meyd socda, madaxtooyada dhexdeeda argagax ka dhacayaa mararka qaarkood. Waxaasoo dhan waa waxa annagu isku hayno weeye. Inaynan isku haynin aadna nagu hoggaamisaan waddada dhabta. Waxaa adduun iyo aakharaba la isweydiinayaa maanta dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku sugan yahay inaan gamcaha laadlaadino, waajibaadkii inoo saarnaana aan qaadan weyno. Wax haba yaraatee awood ahoona hortaagan oo maanta aan gumaysigaas ugu jirno, ummaddeennana u baaba'do, maalinba qaar loo gumaado ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeedna ha istaago, dowladduna ha horkacdo, dhagarqabayaasha waa inaan iska qabanno wey.
Waayahay, dowladdu laakiin goormay tallaabo qaadaysaa? Dowlad goboleedyada waxaa moodaa iyo dowladda mararka qaar mawjado siyaasadeed oo hor lahaa soo furmaya, so taas dib uma dhigi karto maaragta qorshihii ku aadanaa hawshaas in la qabto?
Run ahaantii dowlad goboleedyada in ay iyaga laftigoodu caqabad noqdaan oo ay sidii maaragtay qaran Soomaaliyeed uu u dhaqaaqi lahaa lagama doonayo. Run ahaantiina way noogu filan tahay waaye aragnimo wixiina soo maray. Haddii ummaddii tiiha ku dhacay ee 40-ka sano ee guuraysay ee shalay meeshay ka guurtay, daraad meeshay martay dib u xusuusan weyda aan noqonno, oo arrintaa iyadaa sida iila muuqataba in cadho Ilaahay ay nagu dhacday oo aanu ku jirno tiih aan u malaynayo shalayto dabkii lagu gubtay maanta haddana lagu gubanaya. Taas waxaa weeye waa dad isku qaybay, dad iskama qaybo weeye. Annaga Soomaalida iyadaa isku qaybtay oo wax walba oo dhaqaaqa iyagaa isku istaagahaya. Waxaa inaan dhigno weeye waa in dowlad goboleed iyo dowlad federaala, xukuumad iyo baarlamaan si wada jir ah qorshe intaan oola nimaano, ciidamada Soomaaliyeed wixii dhisanna loo howlgeliyo, kuwa hadda Eritrea ku xidhan ee sabab ay ugu laalan yihiin ilaa hadda aan la garaninna laga keeno, kuwa kale ee joogana la diyaariyo, isla markaana waxa weeye howlgal lagu xididisiibahayo loo baahanya. Waxaa jira hadda Bersembiyo gobol dhan oo hal tuulo aan 15 sano, 20 sano dadkiisii wax wax bartay iyo wax wax u dhaqaaqay iyo wax waxay uusan jiro Jubbada Dhexe la yidhaahdo. Hal tuulo oo maanta lagu baxsanayo oo saafal uu tegahayo oo waxbarasho ka jirto oo nolol ka jirto ma jirto. Mas'uuliyaddeediina dadkii u qaaday baan ka mid nahay. Waxyaabahaasoo dhan waa wax xanuun la waayo oo dalkee iyo dadkeennii haysta. Waxaan u baahannahay in aan run ahaantii si wada jir ah howlgalkaas uu u dhaco oo xukuumadduna ay noogu hogaamiso.
Laakiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku waxaan aragnaa culaysyo soo noqnoqdaan aragnaa. Maxaa isu keenaya horta? Miyaan shaqada la kala lahayn? Waxaa isku qasan maxay yihiin oo mar walba laisugu soo noqonaya? Waxaan arkayna hadda baryo dhoweyd dowlad goboleedyada qaarkood uu ku dhawaaqaya in ay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda oo kale, waana meeshii shaqada ugu adag ee ka socon lahayd marka si loo fiiriyo. Marka ismaandhaafka siyaasadeed ee mararka qaar aada moodo inuusan macno badan ku fadhin oo la abuurayo mas'uuliyaddeeda iyo culayska halkaa ka imanaya, so dowlad goboleedyadu mararka qaar to kama shaqeynayaan dhibaatadaas oo kale?
Wallaahi waxa weeye horta dowlad goboleedyadu wax gaara maaha. Annaga dowlad goboleedyadii baan ka nimid, dowladda federaalkana waa nahay, dowlad goboleedyadiina waa nahay. Ma waxaan haddana ka nahay xildhibaanadii federaalka ahaa. Dowlad goboleedka inay xukuumadda iyo dowladda caqabad ku noqoto kama ogolaanayn. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ama xukuumaddu inay dowlad goboleedka curyaamiso oo waxay xuquuq lahayd ay meesha ka saarto, waxa weeye iyadana laga aqbali mahayo. Sida semberina waxyaabaha keenahaya waa waxyaaba noocaasa. Mar ay xukuumaddu ka timaado iyo mar ay ka timaado dowlad goboleedka, labaduba way jiraan. Waxaana waxa weeye waxaan ka hadlahaya hadda ee na ragaadiyey weeye in wax la isku ogolaado weeye, in la wada tashado weeye, in wax la qaybsado weeye. Sida loo sharciga iyo waxa dalka u yaalla in lagu dhaqmo weeye oo aanan cid walba waxay rabta aysan iska hesdisin. Marka taa hadday dhacdo waxyaabahaasoo dhan waa laga maarmahaya.
Laakiin waxaa jira caqabado siyaasadeed oo muuqda mararka qaar. Tusaale ahaan kororsiimo muddo ama hal hal sano ayay hadda ku darsadeen, taasoo dee dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedyada marka si loo fiirina waxa ay tahay inay iswaafaqsan yihiin. Jubbaland oo kale aan ka soo qaadano, Hal sano maalin dhoweed baarlamaanka Jubbaland ku darsadeen oo muddaxileedka hay-adaha maamulkaas, Koonfur Galbeed ka dhacday, Hirshabelle ka dhacday. So marka ma moodid in dastuuradii la daba maraayo oo xukunka lasii jeclaysanayo, caqabad siyaasadeedna ay tahay, bulshadiina haddaan wax loo qabanayn dhibaato taagan soo maha iyadana?
Horta dowlad goboleed walba waxay leedahay dastuur, waxay leedahay baarlamaan, heedaheeda iyadaa mas-uulka ah sideedaba. Dastuurka haddii qodob laga bedelahayo, haddii wax laga kordhinayo, haddii wax laga waxaynayo, midkan federaalka shaqo kuma leh. Waxaa shaqo ku leh dowlad goboleedka baarlamaankeeda. Isagu isagaa sharci dejiye u ah dowlad goboleedkaas, dowladda dhexana faragelin kuma leh. Haddii marka ay hay-adahaas dowladdaas jirta ay iyaga u arkaan xal oo baarlamaankoodu go'aamiya sidaa iyada ah, sidaa iyadaa sharci ah. Midkan federaalka na waxaa saldhig u ah baarlamaanka federaalka ah. Hadduu wakti u kordhinayo xukuumadda, hadduu madaxweynaha u kordhinayo, haddii qodob dastuuriya uu wax ka bedelahayo oo meel 4 sano ahayd uu 5 sano ka dhigahayo, waxaa weeye hay-adda ugu sarreysa oo sharci beddelkaas u leh horta waa baarlamaan. Midka baarlamaanka federaalka ah isagaa awood u leh waxyaabihii shuruucda noocaasa. Midka dowlad goboleedkana iyagaa ayaa dan iyagaa sharci u leh iyaguna inay fuliyaan.
Laakiin su-aasha isweydiinta u baahnaa waxay tahay, dastuurka dowladda federaalka ama dastuurka kumeel gaarka dalka hadda u yaallo, muddaxileedka hay-adaha dowladdo kale waxaa ku qoran 4 sano inay tahay. Marka laga tago dastuurada dowlad goboleedyada u yaalla, waxaa ku qoran ayagana oo macnihi aasaaskoodu ku dhisan yahay in dastuurka kumeel gaarka ay waafaqsan yihiin. Muddaxileedka hay-adaha dowlad goboleedyadana marka hore sidaasaa lagu dhisay. Baahida hadda keenta marka maxay tahay marka in hal hal sano dib loogu kororsado oo maamul walba maarata uu kororsiimo sameeyo? Baahida hadda keenta maxay tahay oo awal aan jirin maxay ahayd?
Wallaahi dee kolley qolada iyaga ahee hawsha iyadaa sameeyey yaa su-aasha iskale in la weydiiyo. Aniguna inaan interfere ku sameeyo dowlad goboleed kale iyo baarlamaankeeda waa laga habboon yahay. Oo aniga waxay ila tahay haddee dowlad goboleedka runtii baarlamaan bay leedahay, dastuur bay leedahay, wax ka beddelkiisi iyo wax kordhintiisu waa awood ayagu leeyihiin weeye.
Laakiin xilligan inaan loo baahnayn oo baahi maarata ii sheeg keenta aysan jirin ma ku muuqataa?
Hadda iyagaa og dadka korsaday inay xilli ay u baahan tahay ay tahay iyo xilli ay u baahnayn, iyagaa og.
Hadda xildhibaan federaal baa tahay, golaha shacabka ka tirsan tahay. Haddii ay timaado in mudaxileedka hay-adaha dowladda wax laga bedelo, halkaas qodob in la fiiriyo, sidee shacabka u arki karaan oo iyadoo aan dastuurka dib u eegistiisii la bilaabin, shaqadii kale dastuurka loo baahnaa aan la gudagelin, guddiyada dastuurka aysan shaqaynin, maxaa la dhahdaa, in halkaa qodob laga hadlo, sidee shacabka u fasiran karaan iyo dadka kale oo maarata mandate-ka dowladda ama aan ku jirin xayndaabka dowladda, sidee u arki karaan?
Horta arrintan muddaxileedka ah iyo qodobada dastuuriga ehe yaalla waa hadda mid gooni a loo qaadanaya ma jiro, laakiin markii hadda laga hadlahayo dhammaystirka dastuurka qodobo ku jiraa jira. Marka haddii intii la fadhiisto oo baarlamaanku uu ka hadlo, hadduu qodobkaa yahay iyo hadduu qodob kale oo markaa muhiimad lahoo u baahan in wax lagu daro ay tahay, baarlamaanku waa ka fadhiisan karaa waana ka hadli karaa. Wax hadda gooni ahoo aan ogahay in qodobkaas lagu feegan yahay ma jiro, laakiin sideedaba baahi kasta ha timaado, si kastaba ha timaado, waxa la yidhaahda dastuur wax ka beddelkiisa, wax ku kordhintiisa, dhammaystirkiisa waa awood baarlamaan weeye. Mar hadduu baarlamaankii yahay oo bulshadii uu matalahayo oo intii bulshadu ay ka koobnayd uu matalahayo, wuxuu u arka maslaxad ama masiirka dalka inay ay waxaynayso waa samayn karaa. Hadda bersembia fiiri, hadda howlgal baa lagu jiraa dalkii, iyada oo maalin walba xukuumaddii intay dhaqaaqdin ay meel dhex maraysa hawshii ayay mandatekii dhammaanayaa. Waktigii koobnaa dartii ayaa iyadoo wax kale laga cararhayo wax kale la galaa.
Haddii wakti ku filan uu jiro oo sideeda markii hore la qorsheeyo oo barnaamijkiisa u la sameeyo oo mandate xaaladda taagan wax laga qaban karo oo dalku uu doorasho ku geli karo qof iyo cod cod ah oo ammaanka lagu sugi karo oo waxaasoo dhan lagu qaban karo, in uu wakti ku filan uu yahay horta mid meesha ku jirta wuu yahay.
Kaba soo qaban, laakiin hadda xildhibaan adiga hadda wasiir gaashaan adaa ah hadda tusaale ahaan marka aad tahay, howlgal baa waddanka dhan ka socda, mandate-ka xukuumadda haddii uu dhammaaday adigaa baxayo, laakiin maamulkii, agaasimkii iyo ciidankii ma baxayaan. Marka maxaa la isugu xirayaa? Waa kala baxsantaha hawsha hawl maamul.
Muddadaa markii horta la galo labada sane ugu dambaysa oo dhan hawshii la socday iyo shaqadii u socday oo dhan ma soconayso. Waxaa la gelayaa doorasho, waxaa la gelayaa kursi raadin, waxaa la gelayaa ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa xukuumad, ilaa baarlamaan, ilaa kuwii kale oo udhexaysan, halkaasay meesha aadaysaa. Labadaas sano waxaa loo noqonayaa dib wixii la qabanayay oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka waxaad moodaa waktigii inuu waxyaabaha inta badan caqabadaha ku noqda uu yahay qushigeedee. Hadda waa bilow weeye. Hadda maadaama bilow uu yahay, haddaan si fiican u shaqayno oo run ahaantii gamcaha isqabsanno, haddaan nahay baarlamaan iyo haddaan nahay xukuumad, madaxweynuhuna uu nagu hogaamiyo si daacadnimo ah oo dadaal leh, isla markaana aan dowlad goboleedyada kaashanno, aanan colaad ka abuuranin dowladaha dariska ah iyo kuwa wax nagala dhexeeyaan. Haddaan isqalin daara annaga oo xaalka annagu wax badan uu dhibaato iyo caqabad uu jiro, runtii carqalad baa yaa kugu imaanaysa. Annaga nabadgelyadaannada Etoobiya saameyn bay ku yeelanaysaa, nabadgelyadaannada Kenya saameyn bay ku yeelanaysaa, nabadgelyadaannada iyo dhaqaaqa annaga Jabuuti saameyn bay ku yeelanaysaa, dowladaha Geeska Afrika way ku saameynaysaa. Waxaa muhiim ah in si aan annaguna u dhaqaaqno, iyagana aynan iskugu mashquulin, siyaasad degan oo wanaagsan oo arrimaha dibadda wax lagaga qabanayo oo aan isku kaashanno runtii inaan samayno.
Waaya, waa soo gabagabeynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabayno dowladda federaalka iyo dabcan dowlad goboleedyada mandate-ka u yaalla waxaa weeyaan inay wada shaqeeyaan iyadoo lagu wada shaqeynayo dastuurka iyo mabaadi'da kale ee dalka u yaalla. Marka hal sano oo dabcan muddo kororsiimo ahna meel walba waa ka soo yeertay. Taas marka la fiiriyo dabcan dadka qaar waxay u fasirayaan inay tahay ujeeddo siyaasadeed oo la rabo in dowladda maarata lagu sii jilaafeeyo howlgallada iyo wax kasta oo la qaban lahaa si aan loo qaban. Marka adigu ka xildhibaan ahaan maxaad u aragtaa halhalkaas sano dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ma inuu faa'iide u yahay mase inuu caqabad ku yahay maarata howlihii hore loo qaban lahaa oo hor socodka looga baahnaa in la gaarsiiyo?
Horta anigu lama socdo wax guud oo maynahoo dowlad goboleedyadu qorshe noocaas ay sameeyeen. Koonfur Galbeed oo anigu aan ka soo jeedo, baarlamaankii aan anigu ku jiray ayaa markii la doortay madaxweynahaba oo xilligii doorasho iyo hawsheeda aan dhoweyn wuu kala hor dhacahayey. Hal sano kadib ayaa baarlamaanka iyo madaxweynuhu laba doorasho oo midna madaxweynihii iyo midna baarlamaanka la gelahay. Kharashkii iyo doorashadii iyo wixii oo dhan waxay noqonaysay wax laba goor doorasho la kala gelahayo. Marka waxaan u aragnay inayn taa maslaxad ahayn oo wakhtiga madaxweynaha iyo wakhtiga baarlamaanka hal mar laga dhigo. Sidaa darteed hal sano oo tan baarlamaanka madaxweynaha ka horreysay yaa la iswaafajiyey. Waana xilli dowladdii hore iyo barnaamijkeeda ay jirtay. Middaan hadda Jubbalandna baarlamaanka Jubbaland baa fadhiistay oo u arkay maslaxad in 4ta sano ay cidhiidhi ku tahay, 5 sano ay qaataan. Waana shuruucda iyo dastuurkooda wax ayaga gooni u ahoo in lagu dhowro u baahan. Run ahaantii wax kasta oo hawl ahoo la qabanayay haddii saydhka wanaagsan laga eego, wax caqabad ku noqonaysa shuruucda iyo muddo kordhinta dowlad goboleedyada federaalka ma jiro. Iyada oo wada jiro oo mid walba midda kale dhowrayso in laga gudbo oo qorshahaa la sameeyo oo doorashadii horta aan la diriro cadowgan. Markaan Al-Shabaab meel saaro oo dadkii waxaa la yidhi ninkii isha qodaxda kaga taagnayd midna sal kaga taagnayd Kee lagaa bixiyaa? Horta midka salkay ku jira aan fadhiistee yah taa ha laga bixiya buu yidhi. Laakiin waxaa daran ogow tan isha ah. Marka si aynan horta aan salka dhulka u dhigno, bal waxa dhexdeennaa iyo waxaasoo kale oo dhan aan meel dhigno, aan u wada jeedsanno cadowgan qodaxdan nagu taagan ee ummaddii Soomaaliyeed xasuuqaya ee baabi'inaya ee gumaadahaya inaan ka qabanno. Markaa kadib waxyaabaha inaga saxan ee sharciyo ah, ee nidaam ah, ee wada shaqayna, ee awoodo ah, waxaa intaan usoo fadhiisanno deedna aan saxnoon hagaagno. Run baana kuu sheegahayaa, hadday dowladda iyo xukuumaddu ay doorkeeda qaato, ay dhaqaaqdo, Al-Shabaab la dirirto, shacbigaa dhagax ku dilahaya dowlad goboleedkii ka hor timaada oo la shaqayn weyda, oo because waxay arkaan in cadowgii laga qabtay, waxay arkaan in nabaddii loo abuuray, waxay arkaan in waxbarashadii loo abuuray, waxay arkaan in noloshii gaadhay. Sideedaba meeshii lagugu taageeri lahaa waa inaad dadkii inay noolaadaan aada samayso. Dowlad goboleed dambe oo kaa daba hadlaysa ma jirto. Wax allaala wixii lagu gaabiyay raacaysaa, laakiin annagu haddaan isku mashquulna meel la gaadhaya ma jirto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Xildhibaan Axmed Mashruuc. Waxa uu ka tirsan yahay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka baarlamaanka oo aad ka daawanayseen telefishinka Goobjoog ayuu markaasi marti u ahaa. Xildhibaana, waan ku mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabanayaa, daawadayaal. Dhinaca kaamarada waxaa gacan iga siiyey Wardi Axmed Cabdulle, farsamadana waxa uu ahaa Injineer Cabdalla Buuti. Tan intaan dib markale u kulmi doono, nabadgelyo.